Dadku siduu usoo kala horeeyo. Injineer Cabdi baan sii lahaa, laakiin Injineer Cabdi phone buu ku jiraa. Kole ninkaas waa nin abdhayda, mar allaala markuu soo baxaan siinayaa.
Waxaan ku dari lahaa intaana ka bixin. Donald Trump safiir buu magacaabay aad u important inoogu ah. Ururkan la yidhaaho ama jamciyaddan European ka la yidhaaho caasimadeedu tahay Bruxelles, ururka Europeanka ee Bruxelles wuxuu u magacaabay nin qadiyadda Somaliland aad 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 ugu ololeeya ayuu u magacaabay oo uu safaaraddaa geeyey. Marka waa wax aad u wanaagsan, waana war wanaagsan. Maanta galabtii buuna magacaabay. Ku soco.
Warniyow, waxaad moodaa Trump inaynu Ilaahay xaggiisa Ilaahay inoogu shaqaysiinayo. Meeshan foonkii baa riday Cabdiraxmaan laftigiisa, foon baa soo galay, odayadii foon baa ridaya. Niyow, waxaad moodaa Somaliland way aad bay u ayaan badan tahay, haddana waxaad moodaa dadkeedu inuunan dadaalkaa lahayn marka laga yimaado raggii keenay. Maroojiyow, inaan kuma soo qabanayo sababtay wax idin yaalla aanan garanayn ba caawa halkan. Marka maxaad ka soo qabtaa? Marka aan Somaliland waxaad moodaa inay aad u ayaan badan tahay.
Heshiiyey buu kuu sheegayaa, soo qabo.
Ya.
Heshiiyey odayadu, odaygu usoo sheeguu kuu sheegayaa, soo qabo.
Somaliland dadkeedu ma dadaalayaan, laakiin Ilaahay baa u dadaalaya sababtoo
Waa siyaasiyiinteeda in adeer, waa siyaasiyiinteeda.
Waa run, waa siyaasiyiinteeda ma rabaa.
Shacabku waa dadaalayaan, laakiin siyaasiyiinteennan daacad wada ahayn.
Ahey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow galeedo. Waa de waan kuu yeedhay Cabdiraxmaan oo muud baad iska waa foon baa ku soo galay. Marka Injineer Cabdi aan kaa horeysiinaya.
War qaar meesha ku jira i dacweeyo, markaa looqa ii soo galeen, meesha waad soo gashay bay yidhaahdeen. Waa idin salaamaya kulligiin.
Ma dacwo dacwada mise dee iska kaftan?
Maya, kaftana waxay lahaayeen maaragtay codkaygii meesha ka garteen, marka waxay ku yidhahdeen waan ku jirnaa.
Okay.
Oo waa idin salaamaya insha Allah. Horta meelo waxyaabo badan baa soo kordhay.
Ku socod.
Arrintaa hadda Hargeysa aad hadal hayseen anigu waan maqlay, waana codadka inta badanna waan dhegeystay. Caadiyan horta marka la heshiinayo oo heshiis uu dhaco, nidaam waxaa jira marka hore la raaco oo labada dhinacba ay ku qasban yihiin. Waa midda koowaade ah. Dowladuhu hadday heshiis galayaan ama dowladdana Somaliland ha noqoto ama mid kale ha noqotee, heshiisku ilaa uu ka miro dhalayo oo meel wanaagsan la gaarsiinayo, waxyaabo badan waa la qariyaa oo marka waxay noqonaysaa marka sidaas bay noqonaysaa. Arrinta xigtana waxa weeye arrintan hadda sida hadda xasaasiga u tahay oo dee waa meel goob dagaal ah. Maadaama saas ay tahayna wax badan maaragtay lama kor looma qaadayo oo banaanka lama geynayo, waayo dadka lala heshiinayo duruuftooda waa la eegayaa, inagana duruufteena waa la eegaya. Marka duruufaha imika dadkaa wada hadlaya marka dhinac laga fiiriyo waxaa la arkayaa macnaha yani duruufihii wax kasii dara oo arrintii sii murjiya laguma dhaqaaqayo. Marka saas darteed waxaa imanaysa in wax badan la qariyo, taasi oo iska caadi heshiisyadii ka mid tahay. Marka waxyaabaha marka magacyada iyo waxyaabaha dadka ku wareegaya waxaa jira magacu waa wax markaa iska jira. Hadda mathalan oo kale tusaale in siinaya, Cali Khaliif markuu noolaa dowladda Siilaanyo way la hadashay, dee isla magacaan bayna kula hadashay, waad ogtihiin kulligiinba, oo heshiiskii la saxiixay magacuu ku qornaa. Marka magacuu qiimo ma lahan. Muhiimaddu waxay tahay heshiisku dariiqa uu marayo, dariiqa uu heshiisku marayo ama qaabka loo heshiinayo ama qaabka la maran yani la yeelayo ayaa su'aal loo baahan yahay in la ogaado. Taas aniga taasaa igala warwar badan. Idinku hadda magacyadan adeegeysaan iyo waxyaabahan adeegeysaan yani ayaa igala warwar badan. Macnaha qodobada laga heshiinayo, qodobada aniga igala warwar badan in magac la adeegsado. Magac waa la adeegsan karaa, magacu waxba ma bedelo, waa zero oo kale. Zero marka xisaabta isku dhufashada aad dhiganaysid, yani zero waa tiro, tiraduna waxba waa tirada aan waxba bedelin weye, waa halku waxba ma bedelo, ama zeroduna mataqa wixii way sii xumaysaa. Muhiimadda marka waxaa weeye waxa lagu heshiinayo qodobada miiska saaran in xoogga la saaro oo la ogaado oo ayaa muhiima, taas ayaa muhiima.
Xagga xigta markaa salaadiinta iyo dadka meesha jooga iyo kulli marka la fiiriyo, laga yaaba siyaasad ahaan inay wixii dadkii iskala khilaafsan yihiin iyo qaabka wax loo maamulayo, laakiin halka mucaaradka u baahani ma ahan mathalan oo kale dowladdii baa meesha joogta ama maaragtay hebel inay jirtaa meesha jooga ama hebel baa waxaa yiri. Mucaaradka halka u baahan halkaas maaha. Halka mucaaradka u baahan waxay tahay waa in la isweydiiyaa su'aal ah: dagaalkani meesha ka dhacay oo dhan ma laga yaabaa inuu ahaa foosto ay yani nimankii mucaaradkii hore ahaa ay soo riixeen oo haddana iyaga inay qaboojiyaan ay doonayaan?
Hadda ka waran?
Ma laga yaabaa?
Anigu forever halkaasaan taagnaa, isku afkaar baan.
Haa, macnii ma laga yaabaa inuu saas ahaa?
Absolute.
Oo dadkii dhintay, dadkii baaba'ay, kuwii xirmay, kuwii dhaawac ahaa, wixii oo dhan ay ahayd in maaragtaqaanaa in kursi lagu iibsanaya saas ma ahayd? Yani qaab noocaas in la isweydiiyo weeye. In waxyaabaha noocaasa la baaro. Halka marka markasta looma baahna inaa macnaha meel mucaaradnimada meelay kuugu jirtay meel aanay kuugu jirin baa jira. Inaa meesha kuugu jirta aa baratid weeye. Marka waxaa loo baahay marka waxyaabahaas in baaritaan lagu sameeyo, in baaritaan lagu sameeyo. Dadkan meesha jooga inta badan Ictisaam bay ahaayeen. Dee Firdhiye waa xubin Ictisaam ka mid ah, taa waad ogtihiin. Mataqaan Cabdiqaadir Firdhiye waa xubin Ictisaam ka mid ah weeyaan, oo raggii weliba aasaasay buu ka mid tahay, raggii aas-aasay ayuu ka mid yahay. Salaadiinta meesha joogana waa hadda meeshan jooga, kuwa hadda Hargeysa joogana 90% waxa weye Ictisaam weeye. Marka meelaha u baahan marka baaritaanka inaa baaritaan weeye, meelaha inaa mucaarad ka samaysaan weeye, meesha inay anfacaysa hadhow mustaqbal ahaanna waa halkaa weeye. Maahan haddaad tirahdin hebel baa hadloo sidaasu yiri. Xitaa Garaad Kulmiye waa Ictisaam, taa ma ogtihiin? Garaadkan Garaad Kulmiye inuu Ictisaam yahay ma ogtihiin?
Waan ogna, waan ogna, waa isaga
Ha, marka meelo marka wax isaga qiin xirmayaan baa jira. Meelaha wax isaga qiin xirmayaan isku sii xirxirta, laakiin hebel baa hadlay iyo hebel baa meesha soo istaagay iyo ha fiirinina, waxaas ka baxa.
Maasha Allah, bal anigana yara dhi marka.
Hadallada iyo Ka gudba marka waayo ma yaa hadlay qofkii halaydii waayo beela gubaha.
Horta adigu wararka soo dhamayso iyo wararka caalamkaba markaa ku daba darsan.
Ha marka
Aniga maaha, waynan iga soosaysaa.
Ha, waa lagu dhiba. Marka wararka caalamkuna runtii caalamka hadda waa isbedelay, caalamku sidii hore ma ahan. Maraykan, ninkii Maraykana waa soo jeestay, Afrikana waa u soo jeestay, Chinana waa u soo jeestay. Ictisaam iyo niman ma taqaannaa liberaaliyiin la yiraahdo iyo ma taqaannaa wixii ma taqaannaa bahalkii wixii oo dhanna waa u soo jeestay. Muhiimaddu marka waxa weeye uun in la ogaado waxa maanta jira dad awooddii Maraykanka wax ku leh oo safaaradihii loo magacaabay, sida hadda safiirkan Yurub loo magacaabay, kuwii hore aanu sheegayna Afrika loo magacaabay qaybo ka mid ah, kuwo badan oo kaloo soo socda. Marka dadkaasi waa dad aqoon Afrika u leh, waa dad Somaliland garanaya, waa dad maaragtay Geeska Afrika siyaasadiisa si fiican ula socda. In laga faa'iidaysto lala falgalo un weeye, oo dowlad ahaanna loola falgalo, shacab ahaanna loola falgalo. Taasaa muhiim ah. Waxyaabaha hadda aynu faa'iideynay oo hadda aan maqlay waxaa ka mid ah Midowga Yurub in kharashaadkii Soomaaliya uu ku bixi jiray qaybo badan ka badan inuu joojiyey, lagana yaabo maaragtay in Somaliland ay gooni ula dhaqmaan. Hadda Davos buu joogay maaragtay odaygii Xasan Sheekh. Waxyaabaha hadda Davos uu ku yimidna waxay ahayd wuxuu doonayay lacagta in loo fasaxo, lacagtiina waa loo fasixi waayey. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah 260 milyan oo dollar ayaa Ismaaciil Cumar Geelle ayuu doonayay inuu Xasan Sheekh Soomaaliya laga xaday ayuu Ismaaciil Cumar Geelle u dhiibay. Ismaaciilna wuxuu doonayay inuu bangi caalamka ugu shubo Xasan Sheekh iyo qoyskiisa. Lacagtii Yurubiyaankii baa qabtay oo yani joojiyey. Waxyaabaha markaa waxaa sababaya bay ka mid tahay oo waxay ku qorray Twitterkana way ku qorrayd. Qolo markaa Twitterka ku soo qortay oo badan baa jira, siyaasiyiin badan oo Soomaaliya oo dadkan af Ingiliishka ku hadla oo soo qoray baa jira. Waxaa soo qoray dad badan oo markaa waaweyn baa soo marka in howlaha noocaas inay jiraan wax badan bay ina taraysaa, laakiin waxaa loo baahay in laga faa'iidaysto oo yani gooni loo fiiriyo.
Innaga marka wasaaradda arrimaha dibadda wax shaqa ma qaadin. Waxaan arkay inantii Rooda oo iyaduna, maasha Allahu, Twitterkii soo nooleysay wax badan. Maalin dibad laba statement wanaagsan bay soo saartay.
Rooda weli shaqadii miyay joogtaa, eedo, adoo hadalkaaga sii wada?
Rooda weli lama bedelin, laakiin markii dhaweed wanagi lahayn maysan waxba badan ma qaban, laakiin maalin dhaweed hadda saddex statementyo wanaagsan bay soo saartay oo wasaaradda arrimaha dibadda ugu mahad celisay. Statement kale ku saabsan Somaliland oo dheerna way qortay, way dirtay. Ninkii xildhibaanka ahaana way la xiriirtay.
Arkaya inaad dad u mahad celinayaan maanta arkayay say ugu
Haa, iyadana waa loo mahad celinaya. Marka waxa hadda dhiman, waxyaabaha hadda dhiman oo ah hadda aadka loogu baahaya waxaa ka mid ah X-ka. Ha, X-ka akoon bay ku leedahay. Ha, X akoon bay ku leedahay. Waxaan u malaynayaa haddaad follow garaysid Cira, haddaad follow garaysid madaxweynaha ama wasaaradda arrimaha dibadda, waad ka helaysaa dadka followga oo ah, way ku jirtaa. Rooda la yirahdaa. Inantaa marka inan aad uma xasuusto, Roodo Hebel Muuse ayaa ku qornayd.
Shaashada si fiican u garaaca, please.
Shaashadana garaaca, shaashadana garaaca.
Haddii kale dadka ma soo qaban karo.
Dadka lama soo qaban karaya, shaashada garaaca.
Please, inanka ka aamusa, habar yar gacaliso, please. Inanka.
Waxa marka jiro hadda loo baahan yahay, caadiyan marka Maraykanka oo kale dadka joogo oo kale ama Yurub dadka joogo oo kale, marka la soo saaro bill ama marka sharciga Congresska marka la geeyo, state walba, qof walba oo reer Somaliland ku nool Maraykana, waxaa wanaagsan inuu senatorkiisa ama congresskiisa, dadka congresska gobolada matala, inuu u diro fariin, u diro uu yidhahdo biilkaas baa imanaya, meeshaas buu ku jiraa, dantaas baa ku jirta, ha la aqoonsado biilka, u codee. Oo hadduu stateka marmar buu yimaadaa jirto, jadwalkiisana waa la yaqaanaa, state walba congresska uu ku noqdaa. Marka stateka markuu yimaadana in loo tago, la booqdo, xafiiskiisa ballan laga qabsado, arrinkana aduu loo bigaraysaan weeye. Dee lacagna waa haysataane, odayaasha Maraykanku dee lacagta campaign bay ku galaan. Marka donation sameeya oo donation ha loo sameeyo. Maraykanka qofka muwaadinka waxaa loo ogol yahay xildhibaankiisa inuu donation u sameeyo. Marka donationka waxa weeye waa taageerada doorashada laga taageerayo weeye. Taasaa af Soomaaliga saasay kuley ku tahay. Marka howlahaas in la sameeya hadda dhiman, dadka Yurub joogana inay fariimo qoraan oo ay congresska u wada qoraan baa wanaagsan, oo iyaduna mataqaanaa loo baahan yahay. Maalin dhowd waxaan arkay inaan ka hadlayay oo dadkan si wallaahida ah oo af Soomaali badan ma Muuse aqoonin, laakiin aad buu u sharxay Twitterka, si fiican buu ugu sharxay. Bahal kaloo la yirahdo Kick la yirahdana waa jirtaa oo inamo badan iyaguna dadka say wallaahiga muugta dadkan laga yara faa'iidaysan wey, laakiin waa very funny, waa update weeyaan marka la fiiriyo adduunkii qaab.
Laakiin waa Waynaa soo jiidaan, eeg, dhalinyarada waynaa soo jiidaan, Injineer Cabdow weyn, dhalinyaradaasay wallaahidaa ee aqoonta leh ee waxbartay ee af walba qoraya ee akhriyaya ee ku hadlaya, weyn la soo jiidaayo iyaga laftigooda leeda saa u shaqeeya ku soco.
Waaba naga horeeyaanba. Mid ka mid ah wuxuu igu lahaa shan baan qoray, shan warqad baan qoray buu igu yiri, yani aad buu u fiicnaa.
Maasha Allah.
Mid ka mid ah baa yiri shan warqad baaban qoray. Marka laakiin waxay u baahan yihiin ururin bay u baahan yihiin oo dad ururiya. Dadkana markaad la degan tahay waad ururin karaysaa, laakiin haddaad ka fog tahay dee ismaba taqaanaano. Marka dadka gudaha joogaa ku wanaagsan.
I know.
Marka waxyaabaha hadda aan isweydiinaya waxaa ka mid ah, aan gudaha kusoo noqde, xisbigii Kulmiye meeye? Arrimahan hadda waaweyne dhacay muxuu uga aamusan yahay? Sigaar la cabayaba waa kii ka hadlayay. Ilaahuna barakee, ilaahuna barakee. Ayaga laftigeeda waa fariinta la gaarsiiya, la yidhahda wareere sigaarka uu idinka ka hadlay, howlaha waaweyna ku dara.
Iyo macawsleydi, labadaa kelmadood bay ka
Howlaha waaweyna ku dara, howlaha waaweyna ku dara waa in la yidhaahdaa.
Ama waxay nin xafiiska fadhihi jiro nadiifa baa nin sigaar iska cabayo gacmo uska gali meeshii soo fadhiista wuu la yaabay.
Waxaa Waa qolo reer Boor baa ku yidhahdaa qofka buuni ninka uu ku casheeyey bay yidhahdeen, ninkaa dib loo arki maayo. Wuu ku casheeyey. Marka in howlahan waaweyn inay si fiican uga hadlaan bay ahayd oo ay ku dadaalaan bay ahayd, laakiin ma lahan. Waxyaabaha waddanka in laga dhisay u baahanta waxaa ka mid ah xisbiyadoo kale markay muddo dheer yani muxaafad ahaadaan, dadkoodii baa kala furma, xiriirkii baa kala furma, iyagii shacabkii baa kala furma. Marka yani way adkaanaysaa inay dib isku soo dhisaan. Marka in dhiig cusub la sameeyo oo la abaabulo oo statementiyada iyo kulli qaabka loo hadlayo si fiican la isku abaabulaa wanaagsan.
Abaabul wanaagsan oo saas in la sameeyaa wanaagsan, iyaguna in hawshan howlahan ay ka hadlaan. Midda xigta, wax badan bay ogyihiin waddanka, 14 sano ka talinayeen, waxyaabo tiro badan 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 bay ogyihiin. Maadaamay wax badan ogyihiin, waxa wanaagsan waxa ay ogyihiin waa waxay ku dagaalgeli karayaan oo wax ku qaban karayaan baa weye. Marka in laga faa'iidaystaa wanaagsan, inkastoo 100-kii maalmood ay ballan qaadeen weli lagu jiro, haddana arrimo waaweyn baa dhacay oo masiiriga. Arrimaha masiiriga marka 100 maalmoodna kuma xirna, 2 maalmoodna kuma xirna. Arrimaha masiiriga markay hadlaan waa in qofku uu ka hadlaa weeyaan oo aragtidiisa la maqlaa weye.
I know.
Marka saasaa wanaagsan. Sidaasaa wanaagsan. Waxaan kaloo rabay inaan iyadana aan ka hadlo dad badan oo waxaa jira dowladdii hore runtii aada u maagi jiray oo haddana markaa Facebookooda aagashay aad moodo mucaaradadii inay ku laba qaraxday, mucaaradnimadii baa ku laba qaraxday oo hadda maaragtay Ma hadda haddayba ku dhilahayaan, tan cusub bayba hadda ku dhilahayaan.
Oo still waa mucaarad, waa mucaarad miyaa weli?
Oo qaar baa waxay leeyihiin isbeddel meesha kama socda, isku beddel baa ka socda.
Waan gartay.
Marka nimanka iyo nimankaana maaragtay in iyaga laftigooda maaragtay aad loogu shido ayaa wanaagsan.
Waa isku bedel bay
De aad iyo aad in loogu shido yani ayaa wanaagsan, oo maxil baa doonaysa in lagu yidhaahdo, maxilkaa doonaysa miyaad weysa in lagu yidhaahdo, de in dhagaha iyo indhahaba loo galo. Ila berigi hore waa laga nasan waayey. Dad waxaa oran jira Somaliland la wada leeyahay baa la doonayaa. Waxyaabaha imika ina Abiib oo kale markaad fiirisid, waa kii ciidanka iyo kulli, waa kii afkii ka hadlay oo yiri maaragtay sideed nin oo ilma adeer ima xukumhayaan iyo wax noocaasa.
Nacam.
Haddana xisbigiisii baa isla sideedii keenay. Marka waxyaabaha noocaas oo kale in la sameeyo weeye.
Maanta miyaadaan waxaan kuu soo diray miyaanad maqalee lahaa iyagii baaba maanta ugu kacsanaa calaan.
Dhoofkii
Waan ogahay, waan ogahay Belgubay, mawdka gal, markaagaad arrintaa ku qaadan doonto.
Ha.
Ma jirto qof dambe oo laga soo dhexgelaya, ku soco.
Ha, marka in dadkaana in aada loogu kacaa wanaagsan oo la toosiyo. Dhoofkii xoolaha, dhoofka xoolaha waa sidiisii. Weli de xoolihii lama fasixin, dhibaato badan baa halkaa ka jirta. Waxaana moodaa in ay dowladda imika Somaliland ay ku dhowdahay inay baadaas Xasan Sheekh ay sii doonto oo ay fasixi doonto oo ay oran doonto: "Xasan Sheekh, Berberaan canshuurta kaaga keenaya ee xoolaha fasax." Waa intii Muuse uu diiday weeye, waayo kamay hadan ilaa hadda dowladdu wax statement kama soo saarin, wax ma taqaannaa war-saxaafadeeda kamay soo saarin. Waa nasiib darro oo kolley waa arrin masiiri, laakiin waa masiir darro.
Horta dowladdan waxay ka hadashaba ma waxay ka hadasho maba la arko, maba hadashaaba.
Labo Kamay waxba kamay hadlin.
Totally mid u soo jawaabay iyo yani waxbaba ma ka hadlaan.
Arrintan kale oo iyaduna jirta arrinta kale oo iyaduna jirta waxay tahay xitaa xisbiyada mucaaradku labada xisbiba kamay hadlan oo arrintan xoolaha labada xisbi kamay hadal. Niman wadaadaha oo ka hadlay waan arkay. Ganacsatadii xooluhuna si wacan oo wanaagsan oo qurux badan bay u hadleen. Labadaaba way ka hadleen, laakiin weli dowladdu wax statementna kamay soo saarin. Maanta waxaan arkay qoraal dheer oo isaguna aan haddaan ku noqdo xaggii xisbiga Wadan haddaan ku noqdo, maanta qoraal baan arkay la leeyahay Xirsi iyo Ciro khilaaf badan baa dhex maraya, oo arrintan hadda taliyayaasha ciidanka la magacaabay iyo kulli iyo laba arrimood oo kale meelaha gudaha ah ayay aada isugu khilaafsan yihiin oo xaaladoodu adag tahay bay lahay.
Marka maxay maxay isku khilaafeen? May leedahay ilaahu iskhilaafsi labada anaaba isla nacay.
Xilalkan la magacaabayba aada la isugu hayaa baa layiri, oo yani aad iyo aad la isugu qabtay.
Haya.
Qofna hadduu qofku qof siyaasi hadduu yahay, laba shay baa muhiima inuu sameeyo. Xirsi oo kale xisbigu xaafada buu haystaa.